Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwaani fillah, waxaan u baahanay inaynu ogaano ilmaha ku adeecaya markaad hortaagan tahay ee maya maya waxba aan maya lahayn, mararka qaar waxaa laga yaabaa inuusan ahayn qofka healthiestiga ah, qofka ugu fiican inaan ahayn baa dhici karta. Waxaan u baahanay inaynu ogaano wax haddaad waalid tahay, parental truth wax la yidhahdo, xaqiiq waalidnimo ah oo laga yaaba inaad la yaabto, xaqiiq jirta oo korniimada awlaadaada laga yaaba inaad la yaabto. Maxay tahay? Waxa weeyaan ilmaha aamusan ee silentiga ah ee aan hadlayn ee waxaad tirahdaba haye iska dhahaya, mararka qaar waxaad ogaataa ilmo safe maaha, secure maaha, ma aha. Waxaa laga yaabaa ilmahani inuu bartay inuu hortaada ku aamuso qaylada darteed, cabsi uu cabsanaya darteed, inuu bartay markaa inuu shutdown noqdo xilligaa isaga. Macnaheedu inuu ilmuhu caafimaad qaba ma inuu waxay aad sheegtay fahmi maaha, inuu qaadanaya xitaa ma ah. Keliya waxay ku tusaysaa inuu cabsaday, cabsidaasina ay sababtay inuu halkaa ku jiro. Sidaas darteed ba xadiiskii baseka u ahaa serieskenan, Rasuulku sal lla ly slam waa ka ilahay: "In Allaha rafiiqun yuxibu rifqa fi lamri kullih." Ilaahay subxaana wa tacaala waa gentle, wuxuuna jecel yahay rifqiga iyo gentlenesska arrin kastoo la samaynayo. Waxaan ogaanay inaynu u baahano diinta Islaamka waxayna baraysaa inaynu ilmaha markaynu korinayno, marka ilmaha la korinayo, diinta Islaamka waxay ku baraysaa ilmaha in la baro, in la hago ilmaha, guidance in lagu sameeyo, la hago. Diintu wayna amraysaa. Waxay diintu ina faraysaa ilmaha in boundary iyo xuduud loo sameeyo. Halkani waxaas weeye, waxaasi waa xaaraan, waxaasi waa bannaanyin, waxaasi ma bannaana, waxa waa samayn kartaa, waxa ma samayn kartid. Qofka inay u caddahay boundarygiisii iyo halka ay xadkiisu ku egyahay, qofka kalena uu xadki uu ka gudbay hadduu xadkaa galo. Diinta wayna amraysaa. Diintu waxayna amraysaa sidaas si lamid ah inay jirto consequence ama cawaaqib. Ilmuhu hadduu xadkii dhaafo oo wixii loo dejiyey u dhaafo, maxaa ciqaaba uu helaya? Muxuu consequencegiisu noqonaya? Muxuu mutaysanaya in lagu ciqaabo? Laakiin hal arrinaa aad iyo aad muhiim ah marka korniimada waalidka laga hadlayo: waxa aad saxayso, qaabka aad ilmaha u saxayso, marar fara badan waxay ka importantsan tahay oo ka muhiimsan tahay waxa aad ka saxayso ilmaha. Hadda hadalkaa u fiirso: waxa aad ka saxayso waxaa marar fara badan ka muhiimsan sida aad ilmaha u saxayso. Maxaa yeele sidaad u saxaysaa waxay bedelaysaa, ay ku xiran tahay waxa aad ka saxayso inuu ilmuhu qaatay inuusan qaadan, waxay ku xiran tahay qaabkaad u saxayso. Haddaad qaabkaad u saxaysaa uu khaldan yahay, wixii aad saxaysa inay wax weyn yihiin, khalad weyn yahay inuu khalad yar yahay, xigmad badan keeni mayso. Maxaa yeele wixii maba la gaarinba, resultigii lama gaarin. Sidaas darteed baa waxaynu u baahnay inuu kala baranno ilmaha marka xitaa boundaryga iyo consequencega, cawaaqibka, cuquubada loo samaynayo iyo disciplineka, in disciplinku laftigiisa uu rankis kale leeyahay, aan isku mid ahayn. Ilmo yar oo koob uu wada intuu ka dhacay, bakeerigii ka jabay, biyihiina ka daateen accidentally ah, haddaad iyo ilmo dembi weyn sameeyey haddaad isku si ugu qayliso, kana sidii si lamida waryaa qurunba, kaasna waryaa, isku si u qaylisa, macnuhu waxay imaanayaan laftigooda labadooda xitaa ma kala fahmayaan labadan dembi waxay kala yihiin. Maxaa yeelay qayladu waa isku mid, qaabka aad u qaylisa waa isku mid, sidaad ula dhaqanta waa isku mid. Bakeeri dhacay iyo dembi kaloo weyn ma kala garan karaan. Marka maskaxdooda waxay keenaysaa inaysan u kala arkin inay kala duwan yihiin. Sidaas si lamid a haddaad ilmo yaroo teen age oo wareeray oo su'aal islaamiya oo maskaxdiisa ku wareertay ku weydiinaya haddaad ku tirahda "Gaal baa torya ina war, see ku dhici karta adoo muslima inaad sidaa ku fakarto?" Mathalan ciyaalkan hadda waddamadan gaalada ku nool, jaamacadaha waxaa la dhigta niman atheist ah oon Ilaahay aaminsanayn oo laakiin aad isugu xiran oo brogaraamo degsan ah oo ilmaha 2000 oo su'aalood oo lasoo research gareeyey oo lasoo baaray oo loogu talagalay in lagu welweliyo, lagu maskaxdooda lagu wareeriyo baa la weydiinaya. Ilmihii hadhow guriga kugu imanaya, su'aal buu ku weydiinaya: "See ku dhacday Islaamku inuu sidaa yidhaahdo?" Waryaa adoo muslin oo muslim lagugu soo kordhay, war waxaa muslim ninkaan magaca muslimku wataa, laakiin dee dad kula nool waa dad gaala ah mogta. Masaajidka ciyaal yarar baa ciyaal yarar oo youthka jaamacadda dhigtaan, maalin mid ka mid a wuxuu yidhi: "Sheekh Daawud, soo Ilaahay ima Ilaahay subxaana wa tacaala haddaan hadda khamri cabo oo daroogo cuno, soo wax ii qornaa maaho? Qadarta Ilaahay ma sii qorno? Wax ii qorannahay miyaan qadarta Ilaahay dhaafi karaa? May, ma dhaafi kartid. Soo ima sii qornahaa? Marka see ku dhacday qadar ii qoran intaan khamri iyo daroogo cabay oo qadar ahayd ii qorayd, qadarta Ilaahay inuu igu ciqaabo qadar sii qornayd anugu aan optionba ulahayn?" Macnaha maskaxdii qofka ayaa aada loogu warin. Waxay noqotay marka inay igu qaadato nus saac inaan cunuga u sharaxo qadarta waxay tahay iyo optionka isagu uu leeyahay iyo waxay la tahay. Waxaa u baahnahay marka markaad ilmaha korinayso inay ku kala caddahay darajada ciqaabta ilmaha wareersan su-aal wareersan wata, laakiin ay dhab ka tahay, usan fahamsanaynba, haddaad ugu qayliso sidii mid dembi galay, haddii waxay noqonaysaa berri inuusan su-aashii adiga kula soo aadine, su-aashii jawaabteedii meel daran inuu la aado, meeshaasna uu dee jawaab khaldan ka helaa dhici karta. Waxaan u baahanay marka inaan ogaano harshka iyo adadayga ilmaha lagu koriyay, harsh parenting. Waxaa laga yaabaa, sidaan hore u sheegay, immediately ilmuhu inuu markaaba ku adeeco, maxaa yeele uu cabsanaya, option kalena maba haystaba dee. Hadda waa ilmo yar, inta uu kula joogo wuu ku adeecaya, laakiin macnaheedu maaha inuu fiicnaaday. Adiga hortaada intuu taagan yahay wuu ku adeecaya. Maalinta uu gacantaada ka baxo, 20 gaaro, meeshii buu ka qaadanaya. Maxaa yeelay wuxuba waxay ahayd wax cabsi ku dhisan. Haddaad fiiriso matalan waddamada qaarkood, haddii shacabka cabsi diinta lagu geliyo, laakiin aysan qofku laab ahaan uga dhaadhacsanayn, qofku markuu cabsidaa ka baxo diintii waa ka tagay. Matalan waddamada qaarkood, magac ma sheegayo maadaama social media ka hadlayno, aan halkan ku arkay aan dhalinyaradooda ka timaada wadankii, marka la joogo qofku waa xijaaban yahay, waa yacni waa indha shareeran yahay. Halkaa markuu socdo qof muslim u malaynaysaa. All of a sudden say u joogaan ba Australia ama America imanayaan, xijaabkii gabdhihii waa tuurteen, suwaal bay qabtaa, timuhu halkaas. Maxaa qofku suddenly diyaaradda markuu ka soo degay muxuu isku bedelay? Waxaana markii hore waxay ahaayeen wax lagu khasbay, environmentiga iyo culture ku khasbay, laakiin ma ahayn wax laabta iyo ila diintuna wax laisku khasbi kara maaha. Laa ikraha fi diini qad tabayana rushdu min alqay. Ilahay markuu lahaa diinta qofna laguma khasbi karo, waa qanaaca, waa inuu qofku ku qanacsan yahay. Sidaas darteed waxaan u baahanahay harsh parenting waxay u baahan tahay inaad ogaato ilmaha yar waxaa laga yaabaa immediate obedience uu soo keenaya, inuu ku adeeco oo markaa intaad hor jooganta ku raaco, laakiin adeecidaasi inta badan cabsi bay ka timid ee inuu wixii fahmay kamaysan iman. Waa adeecid cabsidan ka timid. Sidaas darteed baa ilmaha yar wuxuu hadhow baranaya oo ogaanaya inuu qariyo mistakegiisa. Khalad buu soo samaynaya oo kaa qarinaya, leanna wuxuu og yahay khaladkii uu sameeyey adigu waa qaylinaysaa inuu kaa qariyo. Waxay seenaysaa markaa qarinta inuu khaladaad fara badan sameeyo. Waxaa keenaysaa inuu hadhow kuba qancaba waxa uu samaynayo si uu qarinayo. Waxaa dhici karta inuu maskaxiyanba marka dambe ugu wareero. Sidaas darteed waxaan u baahannahay Islaamka, diinta Islaamku waa diin cajiiba. Ilmaha yarkaa marka la korinayo waa in boundary jirtaa iyo xuduud. Xuduuddaasna waa inay jirtaa wax accountability oo ku connect garanaysa. Xuduuddaasi waa inay cawaaqib leedahay, ilmuhuna uu og yahay markuu xuduuddaa jabiya. Haddaad leyd habeen timaado guriga oo aad soo daahdo, maxay tahay waxa consequencegaagu muxuu yahay? Waa inuu sii og yahay hadduu habeennimo soo daaho waxa iyo waxaas inay ku dhacayaan, oo wax loo sii sheegay oo lagala sii tashtay oo qof walba isla sii og yahay ay tahay moogta. Kadibna consequencegaasi patient buu baa in ilmahaas waqti badan aad siiso, u sabirto, ku celceliso. Intaas dhan waxaan kusoo gabagabaynayaa: cabsida ilmaha la cabsi geliyo oo lagu qayliyaa waxay ilmahaasi kontarooshaa intuu adiga hortaada taagan yahay. La soco, ilmaha waxay kontarooleysaa intuu adiga ku hor taagan yahay, laakiin rifqiga iyo xigmadda iyo gentlenessku ilmaha waxay bedelaysaa noloshooda markaadan adigu hortaagnayn. Waxaad u baahan tahayna ilmahaasi hadduu adiga ku hortaagay iyo haddaanu ku hortaagnaynba waa inuu ilmo fiican noqdo. Arrintan u baahna waa sidaa: ilmaha aad korinayso hadduu hortaada joogo iyo hadduu society kale ku jiro, labadaba inuu ilmahaasi fiican yahay. Waxay keliya ku imaan kartaa marka in ilmaha qaabka loola dhaqmay ay tahay qaab mafaahiim ah oo khaladka laga dhaadhiciyey oo la fahamsiiyey oo aan qaylo iyo xoog iyo cabsi midna aan ku imaanin. Waa casharadeena inoo socday, insha Allahu tacaala la socda casharka. Casharkan ku xigana waxaynu ka qaadan doonaa rifqinta iyo dhimrinta sida ay dacwada diinta Islaamka ugu fiican tahay. Waxaynu ka baran doonaa in dadka lagu qayliyo, ehlunaar baa tahay la yidhaahdo, la cabsi geliyo, marar fara badan inaysan society-ga bedelin. La socda insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.